Laba naag oo isqabta Xamar annagaa ka joogna, weliba si xurnimo ayaan ku joognaa, ayay dhaheen labadan gabdhood. Bal hal mar ila daawo.
Oday, nolosha tee macaan? Nolosha ragga lala qaata, nolosha gabdhaha la qaata. Wartan gabdhaha lala qaataa macaan. Haya xabiibti, sax soo ma?
Wallah bilaa beeg macaan.
Wallahi ani qaaligeeda nolosha aa la qaato nolol ka macaan ma jirto.
Ma jirto, waa
Oo ku faraxsanaa xaaskayga nolosha la qaadahaayo 100%.
Nin iyo naaga isku naha hadda anaga.
Haa, waa ku faraxsanaa nolosha
Magaalka markaa maraynaa laba gabar oo saaxiibo ahaana.
Haa, marka gurigeena nin naagtiisa.
Marka Nin iyo naagtiis ahaada, saaxiibana ahaada, laba gabdhoo saaxiibana ahaada, magaalkana isla mara, maxaa ka fiican?
Anagu mashquulin.
Anagu mashquulina, noo buuq, anaga raaxaan qaadona, anaga raaxaysan.
Ah, noo rafaad,
Magaalka anakoo noo kala kacsan yahay, laba naagoo isqabta Xamar anagaa ka joogno. Wixii hadda baroobeha ma ogaani.
Baroobe, wallahi nolosha sii macaantaa soo baroobe. Anaga da Muqdisho xornimadaa ku nool.
Waa kaas, waa waxaan ugu digi jiray reer Muqdisho. Maanta gabdhaha Muqdisho joogaan waxay si toosa u sheegayaan in ay ku faanayaan, weliba toos taamayaan, weliba way ku faanayaan, weliba waxay leeyihiin xornimo. Waa magaalada Muqdisho 3 sano laga joogaa bis inta ee magaalada Muqdisho qaraxna ka dhicin, dilalkii faraha badnaa ka dhicin. Maanta magaalada Muqdisho ay amni ay tahay 3 sano iyo bar aan umalaynaa. Waa taa. Marka waxaan idinka digaya, war kontaroola caruurtiina, war kontaroola gabdhaha aad dhasheen. War waa laidin soo galay, weliba waxaa laidin soo galay qaybta maskaxda, qaybta diinta, qaybta iimaanka, qaybta dhaqanka. Waa kaas, psychology war ayaa lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Reer Muqdisho waa taa. Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan share gareeya. Waa la yaqaanaa gabdhahani. Waxaa laga yaabaa haddaad share garaysid ama like garaysid, dad un yaqaana inay warbixintooda ay iisoo gudbiyaan, kadibna laamaha amniga aan la wadaagno meel kasta ay joogaan dalka. Waxaa jirto waxyaabo fara badan aniga aan kasoo hadli jiray. Dadka xasuusta ila socda barnaamijyadeeda xogaha shayaadiinta qarsoon ee aan soo gudbiyo oo la socda, waxaan idin dhihi jiray ama idin dhahay 2027, 28 magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa hoyga khaniisiinta, hoyga dumarka jirkooda lagu ganacsado, hoyga tumashada loogu soo safri doono sida dalalka kale ee tumashada loo doonto oo kale in lagu soo doonan doono magaalada Muqdisho. Hadda kan waa step stepkii bilowga ahaa, tijaabintii ayaa weli socoto. Laamaha amniga, marka madaxda sare, shacabka, khaasatan shacabkan la hadlaa. Madaxda baasboor ayay wataan, waa ajaanib, dalka xilligay rabaan ay ka dhoofi karaan, caruurtooda uma joogaan, wadamada kale ayay guri ku leeyihiin. Dadka beri waa idinka, dadka dhibaatada u dambeyn doona waa idinka. Culimmadii magaalada Muqdisho way aamusan yihiin, nabadoonadii, ogaasyadii, waxgaradkii, indhihii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho yamtaa ka soo hartay. Maxaad la aamusan tihiin? Maxaad la aamusan tihiin? Xaqa miyaad ka aamusaysaan? Ogaada, kuwa jirkooda laga ganacsan doono, kuwa khaniisiin doona, idinka owlaadiina ayay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa xaqa ka aamusnow, beri gabadhaada ka fiiri meelaha jirka lagu ganacsado dumarka. Beri gabadhaada sidaan oo kale, qoftan soo hooyo aab ma dhalin, berita adigana gabadhaada sidaan oo kale ayaa markaasi u caddaysan doontaa wax ay iyada ay tahay khaniisnimadeeda ayay ku caddayn doontaa. Isku diyaara nin walbo xaqa ka aamusay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa shacabka Muqdisho ku dhaqan inay la dagaalami doonaan qolyahani Laamaha amniga gobolka Banaadir, inkastoo quseysa qof kasta oo quseysa, waxaan rajeyn doonaa inuu la dagaalami doono qolyahani dhagarta badan ee feminismka. Aada umahadsantihiin.
Cumar Oscar, wiilkan dhallinyarada ah, horta khayr Allah siiyo, wuu dadaalayaa, laakiin dadaalkiisa waxaa ka muuqdo in saa hadda muuqaalkan ka dareemi kartid bu inuu aad iyo aad uga niyad jabsan yahay maanta Soomaaliya waxyaabaha ka dhacayo inay tahay maxaa kaa gala adiga. Weligaa ma maqashay maxaa kaa gala wax la yidhaahdo? Maalin dhaweyto madaxweynihii hore ee Ciraaq waxaa arkayseen wiilkiisa in baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinayay, weliba isagoo ka mid noqday qolyaha transitionka isku sameeyey ee weliba qaniisiinta ah. Isagoo nin rag ah ayuu wuxuu isku bedelay mise uu doortay inuu naag uu iska dhigo, mise xubnihii naagta intuu waxaa weye xubnihii nimanka intuu iska jarjaro inuu xubno naag inuu samaysto. Ogow marka madaxda maanta u malayso in ilmahooda berrita ay xaaladda maanta ay shacab ku fiirsanayaan, ee weliba aan ognahay inay lacaga ku qaateen qandaraas iyaga in laaluush lagu siiyey ganacsatada iyo sidoo kale madaxda si ay u horumariyaan qaniisnimada iyo gaalnimada. Magaalada Muqdisho waxaa lii caddeeyey oo weliba dad aan ku aaminsanay ay ugu dhaarteen in magaalada Muqdisho ay ku yaalaan dhowr kiniisadood oo weliba qaarkood ay cusub yihiin mar dhow dhiseen. Waxaa lii xaqiijiyey oo weliba dhaar liigu maray magaalada Muqdisho wiilal iyo gabdho isqabo, wiilal oo waxaa weeye wiil wiil kala qabo iyo gabar gabar kala qabto, oo weliba abaartimentiyo gaar ah oo ayaga gaar waxaa ugu kiraysan in magaalada Muqdisho ay degan yihiin aa lii sheegay. Magaalada Muqdisho haddii ninka madaxda iyo ninka ganacsadaha waxaani promote gareenaya, I know waxaani ganacsadaa ka dambeeyaan, ganacsataa waxaan ka dambeyso. Mashruucaadkan waxaa qaateen qolyo waxaa weeye wasiirre ay sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa iyo madaxda hadda imaan doonta iyo kuwa hore usoo maraybu. We know, waan naqaanaa waxani mashruucan halkuu ka yimid iyo cidda maalgelinayso, waan naqaanaa. Laakiin ogow, mashruucan maanta adi aad ogolaatay ee weliba shacabka Soomaaliyeed ee duruufeysan masaakiinta ee duruuftii danta adiga aad u sababtay in maanta looga sii faa'iidaysto inay gabadhu kaniisad noqoto, ee weliba gabar gabar kale wax ka daydo, oo maantana intay meel soo fadhiista gabar si cadow waadix ee u tiraahdo gabadha doonaysa inay nolol raaxa leh ku noolaato gabar kale waxa ka dayda leh. My brother, my sister, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiisaba waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waxaa weeye marnaba ma qariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa marnaba ma daboolo. Waqtigay noqotabo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa soo daahirin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo cidday noqotabo waxaa weeye cid un Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan arki doonaa haddii inta aan nool nahay ayadoo lagu leeyahay waa hebel cunugiisii oo noqday laga roone. Waad arki doontaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala cimri ku siiyo. Adiga iyo anigoo nool waa wada joognaa, waan daawan doonaa hadduu Ilahay subxana wa tacala cimri nagu gaarsiiyo. Ganacsado fara badan oo lagu leeyahayna wiilkiisa ama gabadhiisa waxay noqotay kaniisad mise kaniis lagu leeyahayna waad arki doontaa ayadna oo wax loo wada joogo ayadna aan arki doonno. Muuqaalka anigoo waxaa weeye aad iyo aad uga naxsan waxyaabaha maanta ka dhacaya Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya meel la gaarsiiye.